Gabayga dhowdaan halkuu dhabada u taagay, dhaliiliyo midaan lagu ogayn kala dhantaalanba, dhaxal weyn misxiliilaan dhacayn dhidibada waasiye. Aniguna haddaan daba dhutiyo wayska dhigayaaye, gabay dhaadhibay haddaan lay dhabcaalayne, ka dhargo ka dhaansada murtidu dhaxalsan weeyaane. Dhallinyaradii Soomaali way dhabaabaceeyeene, dhaqankiyo asluubkii wacnaa way ka dhirifeene, dhaldhalaalka beenta ayay dhabu maleeyeene, dhagaxayga ciidiyo dhirtuba waaba dhaalanteede, dhul shisheeye baa looga dhigay dheeman iyo luule. Dhaqankoodii bay dhaafsadeen dhidhiyo dheldhele, dhadhan iyo wanaag iyo murtiba keena lagu dhehye. Hadduu dhiibsanaan jiray baryahan wuu dhutiinayaaye, dheg furaysan waaniyo wanaag waxuuma dheebshaane, dhacadiidka jiifkiyo hurdadan laga dhammaan waayey, dhigoodiyo ka hadhe aynigay dhacan wadaageene, kala dhigan salaadiyo ayagu mana dhibaystaane, dhayfidhiyo dhiseekiyo dhabray dhalan wadaagaane. Dharkii iyo mariinkii hadday kala dhantaaleene, dhaka diiran dheeliga surwaal dabada sii dhaafay, dhexda jebinta dhiicada xunta iyo dhugasho jeesjeeska, afka midabka dhiigga ale iyo dhiinjarka iyo dheeha, dhajiska iyo isdhuubdhuubka iyo dhabalulaafyoodka, qosolka iyo dhawaaq dheerida iyo yabaq dharwaayeynta, dhabadaad maraysaba hablahan dheegga kugu qaadan ee dhinaca asluubiya ka go'ay sheexid iyo dhowrs dhaandhaan intaan noqon lahaa maaniskaba dhowr dhabeel iyo midii dhowrsanee diinta dhiganaysa dhigbas bay ku sheegaan midii dhowrta dhalankeedii ka dhaadhicin.